Kadib doorashadii shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland lagu doortay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo xubnaha kale ee shirgudoonka golahaasi ayaa waxaa aqalka madaxtooyada Somaliland ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu hambaliyey xubnahan cusub ee maanta la doortay.
Saddexdii la doortay halkana soo taagay, saddexdii cusbaa ee golayaashu soo dhawaada. Guddoomiye hambalyo, guddoomiyaha koowaad hambalyo, guddoomiyaha saddexaad hambalyo, guddoomiyaha baarlamaanka cusub Cabdirasaaq waan hambalyaynaynaa oo waa soo dhaweynaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa soo dhaweynaynaa, waanun hambalyaynaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waa soo dhaweynaynaa oo waa hambalyaynaynaa. Guddoomiyihii la tartamayey Professor Yaasiin waanu hambalyaynaynaa. Tartan si dhow buu ahaa, waa lagu talagalay, waa dimuqraadiyad, gacantaa la taaga in lagu kala baxo. Siduu u hambaliyeeyey iyo waayeelnimadii muujiyeyna waa soo dhaweynaynaa. Yaasiin qaranka in badan buu soo shaqeeyey, haddana wuu u shaqayn doonaa, waa oday halkiisii fadhiya. Maantana gacanqaadkii iyo soo dhaweyntii aad isku hambalyeyseen qarankaa u helisan dhammaantiin waan kugu hambalyaynaya Yaasiin. Cumar Jaamac oo in badan ku soo jiray, mar soo bilaabay miidiyaha, jaraa'id qori jiray, haddana siyaasadda intaa ku soo jiray, malaha dee caaqil la ahaa oo talada weligii alli wax kusoo lahaa oo isla intaa soo halgamay, maanta markii laga helay siduu Siciid u hambaliyeeyey isagana waan ku hambalyanayaa, waana xeerkii Somaliland lagu yaqaano. Maanta waxaan leeyahay waa maalin Somaliland faanayso. Anoo magaciina Somaliland hadda ku faanayana cadowga Somaliland waxaan leeyahay Somaliland halkaasay gaadhay. Somaliland cadowga quriga ka soo horjeeda ee maanta Xamar isla rafaraya waxaan leeyahay iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba waa daawanayseen Somaliland dimuqraadiyadda ugu furfuran iyo tartanka ugu adkaa iyo qarannimada inay u midaysan tahay oo qof waloo Somaliland qarannimada ilaalinayo. Cadowga Somaliland iyo inta lugta jiidaysaa ha ku cibro qaadato. Waxaan hambalyaynayaa shacabweynaha Somaliland ee codeeyey ee maanta u taagnaa ee dhegta taagayay, dhammaantiin waan hambalyaynaynaa. Waynu guulaysanay, tallaabo horeynu hore u qaadnay, qarankana waynu wadaynaa, Ilaahayna guusha hayna gaarsiiyo.
Dhanka kale, guddoomiyaasha isbahaysiga xisbiyada UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, ayaa dhankooda hambalyo u diray xubnahan cusub ee maanta la doortay.
Gaar u leh guushan ma jirto, waa guul national. Waxaanana aad iyo ugu mahadnaqaynaa, aan ugu bishaaraynaa dadkii codka bixiyey inay siday ku bixiyeen iyo niyaddoodii shirgudoonkiina siday ku dhammaaday ayaa Ilaahay mahad oonay ka habaabin xildhibaanadii lasoo doortay wixii loo doortay ee lagu codeeyey inuu shirgudoonkiina waddadii maray. Ilaahay mahadi wey subxaana wa tacaala. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaynu waktiga wax ka badan isku helno, laakiin hadda waxaan leenahay hambaliyaan hambaliyanaynaa intii ka shaqaysay suurtagalka inay maanta fadhiga suurtagalo oo caadadii ahayd Somaliland.
Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Giire iyo Cali Jibriil Xaamud, Cali Xaamid Jibriil. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilka u fududeeyo. Maanta waxaa qabsoomay oo rumoobay rabitaankii shacbiga Somaliland. Shacbigu waxay u codeeyeen isbeddel, waxaana yimi isbeddelkii. Ilaahayna mid khayr qaba ha inooga dhigo. Waxaa leeyahay shacbiga reer Somaliland, riyadaa rumowday insha Allahu waa ka dhalan doona isbeddelkii aad doonayseen.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.